Uu ku iibinayo Boosaaso dekad leh. Sidaas si leeg ayay qaar Berbere ka rarayeen oo Garowe ku iibinayeen oo waa la kala shaqaysanaya. Laamidan dheer baa la marayay. Xayaat baa ku jirtay, fiihi xayaat, nolol baa ku jirtay in dadku isdhex socdo, guryaa la kala kiraysto, dhaqaalaha ku jiray, wada noolaanshii ummaddaa ku jirtay. In Gooja Cadde maalintii koowaad baa laga soo bixi lahaa, mustaqbalka inaynu ummaddu heshiisaa ku jiri lahayd. Waxaa ku jiri lahayd calala Lascanood iyo Hargeysa inay maalin un iswaraystaan. Iminka maxaa ku jira? Ilmaha dhashay inuu yidhaahdo 7 bilood baan madfac dagaalkiina anagaa ku guulaysanay, waa sanamo. Marka haddana haddaad tiraa qori kale waa dhimasho kale, haddaad tiraa weerar kale waa cawaanimo kale. Caqliyad ma aha. Shalayna waan ku yidhi caqliyad ma aha, maantana caqliyad ma aha. Haddaba xalku muxuu yahay? War inta ka soo sokaysa Khaatumo nolol ma loo helaya? Ciidanka wixii ka soo hadhay nolol ma loo helaya? Caqliyad aan dagaal xayawaanimaa lagu gelin ma loo helaya? Dagaal inaanu xal haynin lagu hogaamiyo ciidanka oo aragti iyo tababar iyo vision iyo difaac lagu hogaamiyo ma la helayaa? Waxaad dooranaysaan iyo waxaad doonaysaan inaad ka rumaysaan ma helaysaan? Nuuxtaani dembi ma laha, waayo waxaaba caqliyan u xanuunsanaya ninkii diray. Amarkan wuxuu ka qaadanaya Muuse Biixi, waa fasaxayey. Mar haddii ninkii amarka siiye xanuunstay, Nuuxtanuuna waa iska xanuunsanaya caqliga. Saaka cid loo xisaabiyaa maba jirto. Muuse Biixi wuu xanuunsanaya, maskaxiin buu xanuunsanaya. Waxay dhacayna cidna lagu dhaliili maayo, cidba looma haysto. Yaa haysta iyo daba socdaa. Inaa waxa ka hadhaan baan idiin tilmaamayay siday wuxu dhaceen, waxa iskaga hadhaan waxay dhacay dhaceen. Reerkaas iyagu way samrayaan oo dee si siyaa dara uga samirteen bay uga samrayaan, oo iyagu waxay haystaan dowlad iyo calan iyo maamul iyo talis bay samaysteen. Intii dhimatayna way ka samrayaan. Ma fahanteen? Idina waa ka samirteen intii SNMta idinka dhimatay. Susaamay hayna wey saaka. Markaa maxaa xala? Inta wada joogto in laysku haya xala, inta hadhay in laysku xabkeeya xala, in xukunka la xakameeyo oo tuugada la xakameeyo oo siyaasadda la xakameeyo oo tafaraaruqa la xakameeyo ayaa xala, in hore loo socdo ayaa xala, in caqliyad la keeno ayaa xala. Caqliyadaasina meesha ma taalo, ilaahoo wax kale idin keena mooyaane. Haddaa maqlaysaa? Runtiina waa ayaan darro, ayaan darro weyn wixii dhacay, ayaan darro weyn weeyaan. Askariga laga keenay Saylac iyo Salal, Gabiil iyo Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ee $100 qaadanayay ee layidhi Gooja Cadda fadhiisoo dhimo, amar lagu siiyey. Runtii waa ayaan darro kuu dilay isaguna ee magaaladiisii iska fadhiya. Runtii waa ayaan darro 30 sano ka bacdi in Daarood iyo Isaaq iyo Irir Samaale idaacadda lasoo fadhiisto, fili la daawaday lagu celiyo, oo dad qaran ka sheekeynayo 32 sano qarannimo ka sheekeynayay inay cajaladda dib u celiyaan 32 sano back. Puntland qaran maaha, Daaroodna qaran maaha, waa qabiil Soomaaliyeed. Aduma qabiil Soomaaliyeed baa tahay mise qaran baad sheeganaysa? Inaan vision iyo aragti jirin taasaa ka mid a. Are you Irir Samaale? Are you Isaaq? Or were you Jamhuuriyadda iskeedu go'day madax bannaan ee Somaliland? Keebaad ahayd? Dhulbahanta qaran maaha, Khaatuma xataa weli qaran ma sheegan, mana aha. Puntland qaran maaha, Jubbaland hadday kula dagaalantay qaran maaha, Cagjar hadduu kula dagaalamay xataa Ogaadeen kula dagaalamay qaran maaha, waa ismaamulka federaalka Itoobiya, Somali State. Laakiin adigu ma qaran baad ahayd mise qabiil baad ahayd? Adigu ma Irir Samaalaad ahayd mise Isaaq baad ahayd mise jamhuuriyad baad ahayd? Waxaad ahayd garan maysid. You don't know. Shalayna waxaad isku sheegtay garan maysid, maanta waxaad tay garan maysid, berri xaggaad u socoto garan maysid, inaad u socotaba garan maysid. Ciidankaanan kuu yeedhinayo ciidankaagiibuu ahaa, qaran baad tiri weeyaan.
Waadiga yidhi waa qabiil. Intaasoo jenaraal waa kuwii kaa tegey iyagoo ciidanka og, gaariga xumaaday og, waddada xumaaday og. Waadigii waddadaa mariyey yidhi dagaal Daarood iyo Hawiyaa baa lagu jiraa. Muxuu ahaa wixii Irir Samaale iyo Daarood a lagu jiraa? Waadigii yidhi xad ma lihin oo xuduud ma lihin, qabiil baanuna. Ma vision iyo aragtiya raganima iska moodaysaan iyo caqliyad? Ma hoggaan bay iska moodaysaan taasi inay diinta? Adduunyaduna waa tii aragtay qabiil qabiil eryanaya inaynu ahayno. Markaas ma waxaynu ka wada hadalnaa sidii Daarood iyo Isaaq iyo Irir Soomaaliya waxay wada noolaan lahaayeen, mise waxaynu ka wada hadalnaa sidii dowladdii jamhuuriyadda madax bannaanayd ee Somaliland loo dhisi lahaa? I don't know. Maskaxdayda yar ee doqonnimada u dheer tahay ee garan weyday waxa iska baktiyo iskaga dultag. Runtii garan mayso oo xisaabin mayso oo fahmi mayso waxaan wuxuu ahaa. Markaan idin leeyahay ciyaal baan dabagelayay oo carruur kaloo durbaan u tumaysana waan daawanayay. Waa markan oo kale. Markaa le maxay doonayeen, maxay diidayeen? Waa markan oo kale. Qofku haddaanu garanayn wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, meel uu socdo garan maayo. Anu waan xanaaqsanaa, doorashaan doonaya, kursaan doonayay, kumaan doonayn qasab, qabyaaladna kumaan doonayn. Waxaan ku doonayay 2017 jamhuuriyadda barakaysan inaan magacan anigu bixiyey. Waxaan ku doonayay inaan dhaliilo siyaasiga dhanka kale. Hadda maqlaysaa? Qasab markay timina qori baan ku doonayay, oona shaqayn mayso, deegaankaygaan qaadanaya. Waxaan doonaya waan garanaya, laakiin jamhuuriyad qurux badan baan doonay oo barakaysan 2017. Intii kalena waxaan ka hadlayay in jamhuuriyaddaa la saxo oo qaladka la saxo, corruptionka la saxo oo maamulka la saxo, la qurux badnaysiiyey. Iminkana waxaan idinkala hadlaya jamhuuriyadda burburtay sidee dib loogu dhisaya, mise waa laga maarmo oo la iska daynaya oo lagu kala tagaa oo ay fashilanta oo fashilkaasa lagu daynaya. Taasaa markaa idiin taallaa. Wixii dhacay iyo in laysku dhaliilo ma taallo. Caanadaatina dabadood baa la qabtaa. Jamhuuriyaddii aa idinku dalbateen ma dib baa loo dhisaya mise waa lagu kala rawaxaya? Masaasha la isweydiinaya. Haddii dib loo dhisayo waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, isbeddel cusub, maamul cusub, tala cusub, vision cusub, aragti cusub oo ka baxaysa idaacadaha, oo ka baxaysa afka dadweynaha, oo ka baxaysa sariibadaha, oo ka baxaysa sayladaha, oo ka baxaysa qurba joogta, oo ka baxaysa garoomadaha, oo ka baxaysa siyaasadda, oo ka baxaysa axsaabta, oo ka baxaysa ciidanka dhexdeeda ka dhex guuxaysa. Waa diversion, waa vision, aragti cusub ummadda lagu jiido. Kuma salaysna aragtidaasi fear, cabsi. Daarood bayna weeraraya, Hawiya ayna weeraraysa, cabsi maaha. Waa inay ku salaysnaato dhisme, aragti, kalsooni, ictiraafka aad lahayd waan doonanaya. Aragtida cabsida ku salaysan ee khalkhalgelinta ku salaysan dictaatoriyadda isticmaasha. Waxa qaawan baa lagu qariyaa, fashilkaa lagu qariyaa. Inaad ummad meel ku jeediso ood cabsi ku abuurto oo tiraa yaa ma aha leadership, hoggaan ma aha. Dadka fashilmay baa isku qariya aragtida noocaasa. Waa fahanteen? Laakiin leadership waxay u baahan tahay suuqa la furo, ganacsiga la furo, waxbarashada la furo, qaab fikirka la furo, musuq maasuqa lala dagaalamo, waxay leedahay la isku celiyo, ummadda la kobciyo, qurba joogta loo yeedho, maal dibadda la soo geliyo, la furfuro, Soomaaliya oo dhan suuqa loo furo, maalgashiga loo furo, adduunka oo dhan loo furo, dalxiisa la yidhaa, dhakhaatiirta la yidhaa, kaalaya loo yeedho. Anoo nationalka hormarayay gabadh Boosaaso ka timi igu tiri cusbitaalka nationalku halku ahaa. Anna waxaan marayay Khadar Ambasador daadigiisa dalcadda. Saanin kaalay, waa laba tallaabaa la qaadaya. Gabadhii baan weydiiyey, waxaan halkeed ku jirtaa? Waxay tiri hodheel halkana Aadamisen oo Khadar Ambasador ka soo horjeedaa. Waxaan qarash imisaad sidataa? Waxay $900.
Mise habeen baad joogaysaa intaa? Hodheelka kiradiisu waa mise intaa? Cuntadii qadaalkaad ka cuntaa intaa? Waa gabadh qudhaata ayaa inta Hargeysa soo gelinaysa iyadoo caafimaad u baahan. Marka ummad dhinac walba iskala dagaalantay baynu nahay. Dhinac walba burburtay oo fashilantay oo burburtay. Burburkaana anigu odhan maya habar walbaa ka dambeysay, habar jeclaa ka dambeysay, reebel baa ka dambeysay, intii idin hogaaminaysaa ka dambeysay, qofba intuu ku darsaday. Anigu kama dambeyn, anigu falanqeeyaan ahaa wixii qaldamaa. Each day qaladka dhacaan qaylinayay oon tabinayay. Haddaa maqlaysaa, tabiyaan ahaa. Saxafigu kama dambeynin, journalistu kama dambeynin, ka masaajidka ka hadlaya kama dambeynin, ka qaylinaya kama dambeynin, laakiin waxaa ka dambeeya ka kharribaya. Absolutely. Iminkana waxa weeyaan qoladaasi way tagtay oo deegaankoodii bay fadhidaa. Inta joogtaa xal ha loo helo oo caqliyad ha loo helo oo nolol ha loo helo oo albaabada ha la furo, oo Soomaalidu way isu baahan tahay ganacsiga ha laysu furo, oo waddooyinka ha laysu furo, oo dariiqooyinka ha laysu furo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Ilaahay waxaan se idin weydiinayaa in Ilaahay ka yeelo inta hadhay in barakaysan oo colaad caqli daraa Ilaahay ka ilaaliyo, oo ummad inay soo laayaan Ilaahay ka ilaaliyo, iyaguna inay islaayaan Ilaahay ka ilaaliyo. Ilahay waxaan noo weydiinayaa isbeddel khayr qabaa. Qof kastana waxaan leeyahay ku darso isbeddelka khayr ka qaba wax wanaagsan. Muuse Biixi Cabdi hadduu saxsanaa iyo hadduu qaldanaaba waqtigiisu u dhammaada. Caanadaatayna dabadood baa la qabtaa, wuxuu qalday in la saxa loo baahanyay. Nuuxtani hadduu wax kharribay xisaabiyo xal ma sheegto, xarigiisuna miyay soo noolaynaysaa dadka intii dhimata? Muuse Bixi xisaabintiisu wixii wax khaldamay miyay keenaysaa? May wey. Cibratan liman yakhshaa ha u noqoto inta fadhida wixii dhacay. Ha isweydiinina yaa lagala xisaabtamaya. Ha ka dhigina political game iyo wax idaacadaha lagaga hadlo wixii dhacay. Wixii dhacay waa dad dhintay, inaga daaya, waa duni burburtay. Wixii dhacay waa dhowr kun oo Dhulbahanta ka dhintay, dhowr kun oo xaggan kale magaalooyinka kale ka dhintay. Yaa dhintay? Somaliland baa dhimatay, Lascaanood baa dhimatay, waagaa Cerigaa baa dhimatay, Burcaa dhimatay, Berbera dhimatay, Hargeysaa dhimatay, Salal baa dhimatay, Booramaa dhimatay. Saakana waa laba maamuloo isbarbar fadhiya. Marka maxaa dhacay doonaa? Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aan isweydiino. Anigu diyaar waxaan ahay inta hadhay inaan idinkala shaqeeyo wanaag. Doo maqlaysaan? Haddaan se dadku wanaag diyaar u ahayn, anna diyaar u noqon maayo. Waxaan aaminsanahay dadka xaqooda in gacanta laga saaro, annagana xaq ayagana loo yeeriyo. Waxaan aaminsanahay annaga iyo idinkiiyo inaku inaynaan dad kala maarmaya ahayn inta soo hadhay. Intii tagtayna dad kala maarmaysay may ahayn, laakiin sidaasaa rag u dhigeen oo u qoray. Soomaali o dhan baan kala maarmaynin. Iska da reer waqooyigii xadkii xuduudda reer waqooyinimo ku wada fadhiyey. Miyat aloon waxaa kala maarmaya afar daamood oo Hargeyso 5 kilometer square. Maarab baa dowlad noqonaya Hargeysa ku noolo, mahabar walbaa dowlad noqonayso Hargeysa ku noolo, madaanta daamiya gabooyaha dowlad noqonayso, madaanteeda Garxajis baa dowlad noqonaysa. Waa magaalo Hargeysa la yidhaha. Ma Burcaa dowlad noqonaysaa oo bariya galbeed u qaybsamaysa? Idinkaan idin weydiinaya. Waa magaalo. Ma Cerigaabaa dowlad noqonaysa? Waa magaalo qabiilla degaan. Maxay markaa tahay? In magaaladii lagu wada noolaado, nolol la helo. Ilaahay wuxuu waxyiga u soo dejinayay inuu aadamaha kale ku kala xakameeyo. Ilaa shuruucdaasaa idiin taalla: xaramnaa calaykum haka wa xaramnaa calaykum haka wa hada xalaalun lakum wa xaramnaa calaykum alkhamra waalkhansiir. Waxbaa laga xaaraantimayn, waxbaa lagu fasaxaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Tilmaam baa lagu siinaya. Haddaba iyo dastuur waa adiga iyo anigu aan ku kala joogno.
Haddaynu adig iyo anigu ku kala joogi weyna, dee waa diin la'aan, waynu dastuur la'aan, waynu islaynayna, yaana kala qabanaya. Haddaba maqlaysaa, haddii wixii Ilaahay xaaraantimeeyena, dee Ilahay baa la islaynaya. Diin waa diin la'aan weeye. Diin la'aan ciqaabteeda la helaya, naarta la gelaya, oo consequence bay leedahay. Inaan wixii ummadda ku ballantay lagu wada noolaana consequences iyo price salkeed waa hoog. Dictatoriyadda, kibirka iyo doqonnimada iyo jahla-aanta iyo jahliguna ummadda jahanabay geynaya. Waxaan jecelahay oo aan aad u jecelahay qofku inuu wuxuu garanayo iyo wuxuu doonayo uu garanayo, halkay ku dhammaanaysana inuu garanayo. Musabixii muu garanayn dagaalka Laascaanood dalka ku dhammaanayo. Intii sacabka u tumaysayna may garanaynin meeluu ku dhammaan doono. Ha lagu jiro mooyaane, xaggu ku socdana ma garanayn. Marka wixii kaaga soo baxa dee shooka ka qaadin haddaanad garanaynba meelaad u socotay, waxaad ka socoto, waxaad diidayso iyo waxaad doonayso. Waan idinku dheereeyay, waa xilli dambe. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay talooyin iyo tusaalaha waynu ku darsan doonaa siduu timeka iyo waqtigu u socdo, insha Allahu tacaala. Laakiin weli weli weli.